Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa shabakadda caalamiga ah ee Borama News ee howlwadeenada gobolka Awdal iyo daafaca caalamka kala jooga. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa runtii inaan ka hadlo dhowr qodob oon isleeyahay bulshadu way tabaysaa ama waxay u baahan tahay in la bayaamiyo. Aan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah sixir bararka xadhkaha goostay ee aafada ku noqday runtii Somaliland, ee aan marmar is idhaahdo malaha Ilaahay kama dhiga waxay noqon doontaa wax Somaliland burburiya. Markaad aragto sida dadku ay u jilceen, waxa ugu qaalisanay shacbiga, waxa ugu qaalisanay Jumhuuriyadda Somaliland ku nooli waa shacbiga. Shacbigii oo ay abaartii aadka u adkeyd u dareed minbari ilaa galbeed ay saamaysay oo ay dhammaantood dhaqaalahoogii dhabarka ka jebisay, ayaa waxaa ugu biiray sixir barar ay runtii mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda aan qorshaha badan lahayn ee xisbiga Kulmiye. Siday la socotaan, qorshihii laablakaca ahaa ee caadifadda ku salaysnaa ee madaxtooyada, wasiirada iyo madaxweynuhu ay runtii ku malmalooqeen, iyagoo aan qorshe dheer iyo guddi dhaqaale loo saarin oo aan aada loo lafagurin, ee markiiba tallaabooyinka degdega ee caadifadaysan lasoo saaray, halkoodii bay kusoo noqdeen, waanay kasii dareen. Runtii waxaad arkaysaa mashaakilka oo inagu hayo sixir bararku maanta. Labada qaybood ee bulshada ugu ballaaran ee dowladdu ay mishaar siisaayo waa macallimiinta iyo askarta. Macallimiinta iyo askartii, macallinka dugsiga sare wuxuu mishaar u qaataa $770,000, 770,000 oo Somaliland shilina, 770,000 oo Somaliland shilina. Marka dollar looga dhigayana waxbaa kasii go'a. Waan garan karnaa qoys dhan oo waalid, aabbo iyo ciyaal iyo guri ku masruufaya inaanay waxba u tarayn intaas. Askariga dhaxanta jooga ee nabadgelyada aynu ku gamayno runtii Ilaahay ka soko isagu gacanta ku haya, isaguna waa la mid, mishaarkiisuna intaa xuma dheera. Taasina markuu is yidhaahdo dollar ka dhigo, wadankii dollar baa wax lagu iibinayaa, dowladdiina waxay wax ku bixinaysaa waa cash, waa Somaliland shilling. Somaliland shillinkiina uu qiimo dhacay, halkii dollar maanta wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Haddii aan arrintaas si deg dega xukuumadda wax uga qabanin, nabadgelyadu faray ka bixi doontaa, dadku iyagaa is cuni doona. Suuragal noqon mayso guryo quruuradaha inay wasiiradu ka dhistaan Hargeysa iyo Boorama, shacbigii Somalilandna ay gaajo runtii ku seexdaan. Waana wax la iskala xisaabtami doono, Ilaahayna nagu eegayo. Xukuumadda waxaan leeyahay si qoto dheer oon caadifad ahayn, mustaqbalka dheerna dalkan wax uga tega, oo runtii arrintaas sixir bararka hadday idin xakameyn weydaan, maanta Somaliland guryo badan baa lasoo ootay oo aan waxba lagu karinaynin. Ilahayna idinku idinka eegaya mas-uuliyaddeedii qaaday, idinkuna waxay idinkaga mashquusheen boobka hantida qaranka. War Ilaahay ka boqoo, dadkiina u naxariista. Qodobka labaad doonayna ka hadlaa waxa weeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Commishanku waxay dhex u yihiin xisbiya tartamaya, waa siirwadayaashii kubadda siyaasadda Somaliland. Waxaad arkaysaa commishonkii durba in meelo looga soo dhacay oo xukuumaddii si ay u farafaraynayso, iyaguna ay u nuglaadeen. Waxaan tusaale soo qaadanayaa guddoomiyihii commishanka ee gobolka Awdal, Professor Maxamed Muse Jibriil, ayay commishanku iyagoo hayb qabiil eegaya ay kursigii uga qaadeen. Waxay sidoo kale ilaa imika ay ku mashquulsan yihiin sidii qof ay xukuumaddu wadato madaxweyne ku-xigeenkuna usoo yeedhiyey ay u keeni lahaayeen. Taasi haddii ay dhacdana, waxa meesha ka baxaya dhexdhexaadnimadii commissionka. Xukuumaddu waxay noqonayaan dhadhaar ka mid, commissionka waxay noqonayaan dhadhaar ka mid a xukuumadda qaranka. Annagoo haddaan xisbiyada nahayna kalsoonidaanu kala noqon doonaa hadday tallaabadaa qaadaan. Aqbalina mayno. Gobolka Awdalna iyadoo aynay jirin sabab xilgudasho la'aan looga qaadayo iyo sifooyinkii kale ee mas-uul kasta uu xilkiisa ku waayi lahaa, nin baa isku cid tihiin, qofnaba yeeli mayno in xilkiisa looga qaado. Waana dulmi ay sameeyaan commissionka doorashooyinka. Waxaan leeyahay maanta oo la joogo, markaad saa samaysaan, saa laydin farafareeyo, waxaa calaamad su'aal la isweydiin doonaa sidayd u dhexdhexaadin doontaan doorashada madaxtinimada Somaliland oo u baahan go'aan iyo hal adayg iyo karti. Waar ka daaya sidaasi, saa kuma samaata baan leenahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farafaraynta iyo faragelinta xukuumaddana sidii nimankii idinka horreeyey ka dheeraada si aad xalaal u noqotaan. Haddii kale xukuumadda idinku milmaysaan, xisbiyaduna idin aamini maayaan, kalsoonidana waan idinkala noqonaynaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Inaan ka hadlo qodob aad iyo aad u xasaasiya oo gobolkan Awdal ka taagnaa toddobaadadii u dambeeyey, masiibada shubanbiyoodka ku haya gobolka Awdal. Ilaa iminka intay warbaahintu sheegtay, shan qof baa ugu naf waayey xanuunka shubanbiyoodka gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, saacaddoodiiba kolley ay tegeen. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda caafimaadka ee heer qaran arrintaasi si low profile ayay uga jawaabtay, haba yaraatee may soo hadal qaadin. Waxaa lagu daawaday wasaaraddii caafimaadka ee gobolka iyo dhakhtarkii Boorama. Waxay ahayd markay masiiba dhacdo, tusaale ahaan toddobaadkii iminka ugu dambeeyey, toddobaadkii dhowaa ayaa waxay masiiba ka dhacday waddankii Suudan. Nin baa baabuur intuu soo kaxaystay dad jiirsiiye, waxaa ku naf waayay afar qof. Maalintii shalay ahayd qaranka Suudan oo dhan qof walba halku taagnaa hal daqiiqa loo aamusay. Waa waxaa la xusayaa masiibada qaran, waa afar qof. Innagana shan qof ayaa ku naf waayey magaalada Boorama, xukuumadduna hal mar kamay hadal. Taas waxay ku tusaysaa sida ay xukuumadda Somaliland ay raqiiska u leeyihiin shacbigeedu, ay uga qaalisan tahay shilimaadka Carabta laga guranaya. Waa ayaan darro kale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii soo wajahday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay, arrintaasi deg dega waa inaad wax uga qabataa. Waxa wixii keenay waa in team emergency waa in si dhaqsaa loo sameeyaa oo mobile teama oo dadka hal deegaanadooda ugu taga oo kuwa guryaha ku dhex baktiyaya kusoo daweeya. Xukuumadda sarena waxaan leenahay, war shacbiga ugu qaalisan waxay maamushaane, shacbigii Ilaahay karaameeyey, wax Ilaahay au karaameeyo bini'aadmiga ugu qaalisanaaye, markuu bini'aadmigii shilinku idinkala qaalisanaaday ayuu Ilaahay karaamada idinka qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkay kusoo koobo dhibaatada ka taagan deegaanka Looyacaddo ee gobolka degmada Seylac ee gobolka Salal. Saad ila socotaan walaalayaal, gobolkan Awdal iyo Salal waxay ka godoonsan yihiin bad, ma laha deked. Waxay ka godoonsan yihiin cir, ma laha madaar. Wasiirka madaxtooyadu waa kii markuu lacagtii loo soo dhibay kii Berberiyey, kii Hargeysa ku dhisay, ka Burcaa ka muhiimsan ka Boorama na lahaa maalinta dhaweyd. Waad arkaysaano xuduudda Itoobiya imika waa la xidho, waxba kama soo tallaabaan. Gobolka sidaa intaasoo dhibaato lagu hayo aqbali mayno. Iminka maanta bishii afraad tahay, bisha shanaad, dadkii soo xagaabaxayay ee Boorama imanayay ee dhaqaalaha sitay ee xamasta ahaa in madax katiris lagu cashuuro aqbali mayno. Xukuumadda boo lagaga cabanayayna ma jirto, xaaraan bay ka tahay, waxbay ka qaban weydeen. Dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa, idinkoo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dhowraya, wixii sharci darraa inaad gacanta iskaga qabataan. Ninkaa idinkadeeday ee dad iyo dunyaba dhibayna aad idin soo dhaafisaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Suurtagal noqon mayso maalin walba in halkan nin baa halkaa dadka dhibay lagaga cawdo. Ceeb bay tahay, doqoniimo. Maanta dabadeedna ka hadli mayno ninkaasi. Maanta waa xilligii xagaagii dadku idinsoo idin imanayeen. Waxay dadku ku xagaabaxaan Dirdhaba, free entry bay ku galaan, basbuuradu baa la egaa, bas entry baa lagu galaan, lacag lama weydiiyo. Idinkana $31 baa hooyada waxa kuri 10-ka ciyaal wadata iyadoo loo naxariisan mid mid madax ka tiris looga qaadaya. Doqonnimay idinku tahay dadka reer Saylacow, doqonnimay idinku tahay dadka reer Looyacdaado. Ceebtiina hana maqashiinina mar dambe. Ninkaasi isagoo cararaya waa inaad idinka soo baxaa, sharci kuma shaqaynayo. Looyacadda meeribood baa. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: maayarka degmada Saylac, barasaabka gobolka Salal, ninkaa yar maamulaha kastanka idinka awood batay, xilalkaad haysaan waa ceeb, dadkaad matalaysaan waa idinku ceeboodeene, iskaga tega meesha, damiir laawayaal baa tihiin. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: intii ku nafweyday shubanbiyoodka ka dhacay Boorama, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladoodii, qaraabadoodii, inta kale la tacaalaysa ee xanuunku soo ritayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Xukuumadduna qorshe cad arrintaa ha kala timaado. Warbaahinta mar labaad baan mahadnaqayaa aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Waxaan xukuumadda fariintan u diray waxay tahay: lama arag adduunyada sixir barar dhaca oo wax kastayba, shay kastayba 100% hal mar uu libilaabmo. Somaliland meelan ahayn. Bajaajta Boorama laga raacay 1000-ka shilin 1500 bay noqotay. 50% bay hal mar ay korodhay. Adduunyada meel laba kamay dhicin. Xukuumadda kantarool saaba haddaanay jirin, dalkiiba dal saa u fowdaa uu yahay, dee yaaba dadka kantarooliba. Xukuumadda waxaan leenahay, roolkaagii qaado. Adduunyada waddankan rijaarka Jabuuti markaan tusaale soo qaato, quutal daruuriga iyo maciishadii waxay dadku ku nool yihiin free bay kusoo galaan waddanka, dekeda lama cashuuro. Innagana raashinka ugu cashuur badan oo cashuurta ugu badan laga qaadaa. Taas waa ta keenaysaa in dadku ay isdhiigmiirtaan, laysku naxariisan waayo. Hadday saa kusii socotona, guryaha laysku soo daadan maalin dhow. Waxay nabadgelyada ku jirtaa waa nin walba inuu halkiisa shilinkiisu waxu gooyo. Markuu shilinkaaga wax kuu goyn waayo eed wax ku cuni weydad gaajooto, dee guriga kugu xigaad u dhici, fawdaa dhici, nidaamku kuu lumi hadday xukuumaddu si dhaqsaa emergency arrinta tallaabo uga qaadi weydo.